La yidhaa Muuse laba miduunbaa ku hor taal. Horta mar walba fartaasaynu ku kala nabadgelaynaa, mar walba fartaasaynu ku kala nabadgelaynaa, amba iyadoo toosan baynu ku kala nabadgelaynaa oo coda codkii soo dhigtoo toosan baynu ku kala nabadgelaynaa. Haddaynu iyadoo toosan oo coda ku kala nabadgeli weyno, ayadoo qalloocdaynu ku kala nabadgelaynaa. Labadaa fartoo toosan iyo fartoo qalloocda, hadday toosan tahay waa cod, hadday qalloocdana waa xabad, oo waad garanaysaa nin ragana loo sheegi maayo, nin nacasna loo sheegi maayo, nin ragina wuu garanaya. Tii aad go'aamiso, fartoo qalloocda iyo fartoo toosan ayuunbaa inoo go'aana ayaan leeyahay. Dagaalkii Marya Aloolka ee Burco wuxuu ahaa Saleebaan ninkii 24-ka saacadood u qabtay. 24-kii saacadood iyo 24 bilood toona way socon weyde. Waad ka soo carartay oo adaa lagaa soo saaray. Weliba dagaalkaa Marya Alool aniga qudhigaygu markaan hoos u sii dhaadhaco qayb baan ka ahaa. Hadday horaa Saleebaana waad ugu nabad gashay, maanta ku nabadgeli maysida, waa tii lagugu qabanayey. Meelaad uga fakataa ma jirto, khaasatan Hargeysa. Haddaad ka soo carartay Burco oo intaad dabkii gelisay aad ka soo carartaad ku nabad gashay, Hargeysa maanta intaad riddo ka carari maysidoo ku nabadgeli maysid. Taana talada ku darso ayaan leeyahay. Garxajiska gudaha jooga iyo garxajiska qurbaha jooga iyo ka maxaanku idhahdaaye Danood iyo Haradigeed jooga iyo ka Moholin iyo Goose jooga, ka Boodda Dheeriyo Waraag jooga, ka Gaashaama dushiisa jooga iyo ilaa iyo maxaanku idhahdaayey urur ilaa ka Boose dushiisa, Boosaaso dushiisa jooga urur suga, waxaan leeyahay anigu dagaal gala idin odhan maayo, dhiig daadiya idin odhan maayo, dagaal sokeeye galana idin odhan maayo. War waa lagama maarmaan, caws jiilaal waa lama huraan, waa lagama maarmaan. Waa laydiin diyaargaroobay, waa laydinka diyaargaroobay, idinkuna ka diyaargaroobaan ayadana leeyahay oo farriintaa ayaan dirayaa. Waxaan leeyahay oon ku celinayaa, waa laydinka diyaargaroobay, waa laydiin diyaargaroobay, idinkuna ka diyaargarooba oo gacmo laaban iyo fadhi yaan laydinku qabanin. Waxaa wanaagsanaan layd, aakhiro ku wanaagsanayd, islaamnimada ku wanaagsanayd, adduunyada ku wanaagsan, haddii la helaayo walaalnimo iyo midnimo Somalilaana, laakiin ma muuqato. Haddii la helana waa fadaaka oo waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Haddii la waayana waxaan leeyahay aan ku celinayaa, waryaan fadhiga laydinku qaban oon fadhiga laydinku imane, idinkuna isku tashada oo ka diyaargarooba oo u diyaargarooba. Ummadda Somalilanna wixii aan odhanayey wanigii idhiyo, war haddii aa hore maxaanku dhahdaayey aa uga aamusteen, war horaad reerkan kursiga iyo maxaanku dhahdaye magaca ugu disheen, maanta lagu dili maayo, idiin suurtoobi mayse, ka daaya. War waxaa xaq u lahaydeen ummadda Somalilaney, weliba khaasatan reer Sheekh Isxaaqow, horena waa uga baaqateen, maantana way ii muuqataa inaad ka baaqanaysaanoo iima muuqato wejigii iyo waajibaadkii aa ka qaadan lahaydeen ee aa ka gudan lahaydeen. Xaquma laha hadday deegaan deegaan noqoto iyo jufa jufa hadday noqoto, ninka reer Hargeysa ah, ninka ee Isxaaq, ee Cabdalla Isxaaq, ee Maxamed Ismaaciil, ee reer Yuusuf, ee reer Sharmaarke, ee weliba reer Shiro ah oo la jufa ah Cali Maxamed Waran Cadde iyo Suldaan Maxamed Suldaan Barre Warsame Shire, oo labaduba madaxweynaha ay hareero fadhiyaan, xaq uma laha inay xubinta komishinku 6 bilood shaqadii laga joojiyo oo gaadhigii laga joojiyo oo mushaharkii laga joojiyo, oy ayaguna sidaa maxaanku dhahdaayey ay ku hareero fadhiyaan. Suldaan, hadalkaa waan kaaga markhaati furaya, waanaan kugu hambalyaynaya. Markaanu doorkayagii qaadan weynay, nimankii nagu matalayey ee meesha joogay ee jufe iyo cid u xigtay ay odhan waayeen, maadaama aanu madaxweynuhu soo magacaabin, aanu xisbigiisa aanu ka soo magacaabin, maanta ina maxaanku dhahdaye xubin mucaaradku ay siiyeen booskaa ay siiyeen isagoo deegaankii Hargeysa ah Cunaha lagu qabto, loogu awood sheegto, xaq uma laha. Waxase dayacay oon kaaga markhaati furaya, kaa kuguna hambalyeynaya, suldaankiisi iyo siyaasigiisii baa madaxweynaha hareera fadhiya. Waa kuwii odhan lahaa ka daa. Taasna iyadana intaa ayaan ku dhaafaya. La yidhaa Muuse, laba miduunbaa ku hor taal. Horta mar walba fartaasaynu ku kala nabadgelaynaa, mar walba fartaasaynu ku kala nabadgelaynaa, amba iyadoo toosan baynu ku kala nabadgelaynaa oo coda codkii soo dhigtoo toosan baynu ku kala nabadgelaynaa. Haddaynu iyadoo toosanoo coda ku kala nabadgeli weyno, ayadoo qalloocdaynu ku kala nabadgelaynaa. Labadaa, fartoo toosan iyo fartoo qalloocda, hadday toosan tahay waa cod, hadday qalloocdana waa xabad, oo waad garanaysaa nin ragana loo sheegi maayo, nin nacasna loo sheegi maayo, nin ragina wuu garanaya. Tii aad go'aamiso, fartoo qalloocda iyo fartoo toosan ayuunbaa inoo go'aana ayaan leeyahay. Dagaalkii Marya Aloolka ee Burco wuxuu ahaa Saleebaan ninkii 24-ka saacadood u qabtay. 24-kii saacadood iyo 24 bilood toona way socon weyday. Waad ka soo carartay oo adaa lagaa soo saaray. Weliba dagaalkaa Marya Alool aniga qudhigaygu markaan hoos u sii dhaadhaco qayb baan ka ahaa. Hadday horaa Saleebaana waad ugu nabad gashay, maanta ku nabadgeli maysida. Waa tii lagugu qabanayey. Meel aad uga fakataa ma jirto, khaasatan Hargeysa. Haddaad ka soo carartay Burco oo intaad dabkii gelisay aad ka soo carartaad ku nabad gashay, Hargeysa maanta intaad riddo ka carari maysidoo ku nabadgeli maysid. Taana talada ku darso ayaan leeyahay. Garxajiska gudaha jooga iyo Garxajiska qurbaha jooga iyo ka, maxaanku idhahdaa, Danood iyo Haradigeed jooga iyo ka Moholin iyo Goose jooga, ka Boodda Dheeriyo Waraag jooga, ka Gaashaamo dushiisa jooga iyo ilaa iyo, maxaanku idhahdaa, ayay urur ilaa ka Boose dushiisa, Boosaaso dushiisa jooga, urur suga, waxaan leeyahay anigu dagaal gala idin odhan maayo, dhiig daadiya idin odhan maayo, dagaal sokeeyo galana idin odhan maayo. War waa lagama maarmaan, caws jiilaal waa lama huraan, waa lagama maarmaan. Waa laydiin diyaargaroobay, waa laydinka diyaargaroobay, idinkuna ka diyaargaroobaan ayadana leeyahay oo fariintaa ayaan dirayaa. Waxaan leeyahay oon ku celinayaa, waa laydinka diyaargaroobay, waa laydiin diyaargaroobay, idinkuna ka diyaargarooba oo gacmo laaban iyo fadhi yaan laydinku qabanin. Waxaa wanaagsanaan layd, aakhiro ku wanaagsanayd, islaamnimada ku wanaagsanayd, adduunyada ku wanaagsan, haddii la helaayo walaalnimo iyo midnimo Somalilandna, laakiin ma muuqato. Haddii la helana waa fadaaka oo waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii la waayana waxaan leeyahay, aan ku celinayaa, waryaan fadhiga laydinku qaban oon fadhiga laydinku imane, idinkuna isku tashada oo ka diyaargarooba oo u diyaargarooba. Ummadda Somalilandna wixii aan odhanayey wanigii idhiyo, war haddii aa hore, maxaanku dhahdaayey, aa uga aamusteen, war horaad reerkan kursiga iyo, maxaanku dhahdaye, magaca ugu disheen, maanta lagu dili maayo, idiin suurtoobi mayse, ka daaya. War waxaa xaq u lahaydeen ummadda Somalilaney, weliba khaasatan reer Sheekh Isxaaqow, horena waa uga baaqateen, maantana way ii muuqataa inaad ka baaqanaysaanoo iima muuqato wejigii iyo waajibaadkii aa ka qaadan lahaydeen ee aa ka gudan lahaydeen. Xaquma laha hadday deegaan deegaan noqoto iyo jufa jufa hadday noqoto, ninka reer Hargeysa ah, ninka ee Isxaaq, ee Cabdalla Isxaaq, ee Maxamed Ismaaciil, ee reer Yuusuf, ee reer Sharmaarke, ee weliba reer Shiro ah oo la jufa ah Cali Maxamed Waran Cadde iyo Suldaan Maxamed Suldaan Barre Warsame Shire, oo labaduba madaxweynaha ay hareero fadhiyaan, xaq uma laha inay xubinta komishinku 6 bilood shaqadii laga joojiyo oo gaadhigii laga joojiyo oo mushaharkii laga joojiyo, oy ayaguna sidaa, maxaanku dhahdaayey, ay ku hareero fadhiyaan. Suldaan, hadalkaa waan kaaga markhaati furaya, waanaan kugu hambalyaynaya. Markaanu doorkayagii qaadan weynay, nimankii nagu matalayey ee meesha joogay Ee jufe iyo cid u xigtay ay odhan waayeen, maadaama aanu madaxweynuhu soo magacaabin, aanu xisbigiisa aanu ka soo magacaabin, maanta ina, maxaan ku dhahdaa, xubin mucaaradku ay siiyeen booskaa ay siiyeen, isagoo deegaankii Hargeysa ah, in cunaha lagu qabto, loogu awood sheegto, xaq uma laha. Waxase dayacay oon kaaga markhaati furaya, kaa kuguna hambalyeynaya, suldaankiisi iyo siyaasigiisii baa madaxweynaha hareera fadhiya, waa kuwii odhan lahaa ka daa. Taasna iyadana intaa ayaan ku dhaafaya.